Daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Midowda Musharaxiinta oo shir jaraa'id oo deg deg ah ku qabtay galabta magaalada Muqdisho oo shaaca ka qaaday in dibadbax kale ay abaabulayaan oo kasii mugweyn kii hore ee laga baajiyey ee rasaasa lagu furay, waxaana ay wacad ku mareen in markan tallaabo adag ay qaadi doonaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamaha beeleed u abaabulan oo lagu ururinaya magaalada Muqdisho iyo dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabay in magaalada Muqdisho uu ku dhex maro mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu waslaam calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkii rasmiga ahaa ee golaha guddoomiyaha ayaa halkan ka sheegay. Waxa aan annaga aan rabnaa waxay tahay inaan warkaas sii xoojinno oon sii adkayno ayaan rabnaa. Wixii shalay iyo habeen hore dhacay runtii waxay caddaynayaan waxaan annaga hore u ogeyn ayay sii caddaynayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkabay u caddeeyeen. Annaga hore waxaan u ogeyn Farmaajo inuusan rabin doorasho lagula tartamo oo xaq ahoo xalaala inuu qabto, inuu rabo inuu waddankaani ama extension ha kusii joogo ama doorasho aan xalaal ahayn oo booba ha kusii joogee inuu meel ka aado talada iyo xukunka dalka, inuu meel ka aado inuusan rabin. Annaga awalba waa ogey, waana noo caddeen. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah shalay inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamka iyo ummadda dhan uu u caddeeyey inuusan meeshaas ayada ah uusan u socon, kadib markii mudaharaad nabadeed iyo dad nabad u socda oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeeda uu xabadda nool u adeegsaday, iskuna dayey inuu dilo. Waxaan anagu aaminsannahay Farmaajo in maandatekiisii iyo sharciyaddiisii ay dhammaatay 8-dii February. Shalay oo 19-ka Februaayo ay ahaydna murashaxnimadiisaa dhammaaday oo soo xiray baabkii murashaxnimadiisa. Saa daraaddeed sharciyaddiisii madaxweynenimada ma jirto, murashaxnimona shalay ayuu soo xiray, maadaama uu noqday nin dembiile ah oo faldembiyeed iyo dhiig faraha kula jira. Nin dhiig iyo faldembiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo hadda suurtagal ma aha. Sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini karana ma jirto. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taaba gasho. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. Intaan odayaasha aho saaxiibadayahoo taagan waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku naaloonayno iyo hay-adaha iyo instituushinada noo dhisayna maanta aan ku naaloonayno soo dhisay. Nin walba maalin maalmaha ka mida ayuu hay-adaha dowladda joogay, dhagaxba wuxuu ku biiriyey dowladnimadii Soomaaliyeed. Qofka kaleoo ka dambeeyana dhagax kale ayuu kusii biiriyey. Sidaasay dowladnimada maanta aan joognaahay ayay ku soo gaartay. Nin walbo annaga naga mahan wuxuu marashax u yahay meesha maanta ay joogtahay meel ka sii sarraysa amaa geyn kartaa waay. Naguma jiro qof dalka inuu dib u laabta jecel ama raba, haba yaraatee naguma jiro, nagamana suuragasho. Dadka ka suurtagal lahayd ma ahayn. Farmaajo waxaan dhihi karnaa shalay iyo habeen hore wixii uu sameeyey xayndaabkii dowladnimadu ka baxay. Dalkana wuxuu damcay inuu direction kale oo ah dagaal sokeeye iyo burbur iyo baaba inuu u jeediyo ayuu damcay. Laakiin waxaa alxamdulilaahi oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inay runtii ku jiiftaan directionkaas dalka uu rabo inuu u leexiyo. Haddaan la wadi lahayn oo habeen hore wixii dhacay iyo wixii shalay dhacay aan annagu directionkaas inaan la aadino aan la wadi lahayn, maanta Muqdisho siday tahay iyo dalka siduu yahay ma ahaadeen. Garashadeennaa noo diideysa, mas-uuliyaddeenaa noo diideysa, dadnimadeennaa noo diideysa in uu nagu qasbo naguna riixo meel aan sax ahayn oo aan dalkanagana u roonayn, dadkanagana u roonayn inuu nagu riixo, garashadeennaa diideysa. Laakiin waxaa xaqiiq ah asagu waxa uu go'aansaday waxay tahay ama inuu kursiga joogo ama inuu dalkan dagaal sokeeyey iyo burbur iyo baaba geliyuu go'aansaday. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteen shacab iyo mas-uuliyiinba inaan ninkaa asaga ah gacmaha qabanno si uusan dalkanaga nooga baabi'in, dowladnimadanadana uusan nooga burburin. Inaan gacmaha qabanno ayaa nalaga rabaa. Annagu marka waxaan u taagannahay Aan murashaxiin haddaan nahay u taaganay ka soko inaan murashaxiin nahay, dalka iyo dowladnimada inaysan naga burburin. Dalka iyo dowladnimaduna waa burburaysaa haddii dictatornimo dalka lagu hayo. Dictatornimada muddo kastoo jirtaba natiijadeeda waa la yaqaanaa, waa dalkoo dumo, dowladnimadoo dunta. Meeqa dal ayaa dictator ka talinayay oo aakhirka ugu dambeeyna ay dunta? Keenaa ka mid ahaa. Dictatornimada natiijadeeda waa sidaas: ma hadli kartid, dareenkaaga ma cabiri kartid, xorriyad uma noolaan kartid. Aniga keliya waxaan sheegaa run ah. Wax dowladnimo iyo dal uu ku dhisnaan kara ma aha. Maantayna qabasho leedahay. Haddaan maanta qofka noocaasa gacanta la qaban, maalinaan la qaban karin oo dalka iyo dalka uu naga burburinaya ayaa la gaarayaa. Annagu marka waxaan qabnaa, waxaan diyaar u nahay muddadii hadda lasoo dhaafo dhowrka sanada ama labada sana ahna, nin walba annaga naga mida uu kaambeenka ugu soo jiray in dalkaani doorasho galo, lagu tartamo, qof inteena murashaxiinta ka mid ahna uu guulaysto. Laakiin nin waxaa nugu jira oo murashaxiinta ka mid ah oo Farmaajo la yidhaahdo oo in la tartamana aan rabin, doorasho nadiif ahoo hufan in la galana aan rabin ayaa naga mid ah. Ninkaas marka waa iska qabasho, iska qabasho waay. Annagu waxaan ninkaas u haysanaa nin dembiile ah, faldembiyeed galay, gacmihiisa dhiig uu ka qubanayo, saxna aysan ahayn in uu tartamo oo baabkii tartankiisii dowladnimadii uu soo xiray asaga dhankiisa ah ayaan u haysanaa. Waxaa soo haray, inagu waxaan wadno waa ixtijaajaad oo silmi ah, mudaharaad iyo banaanbaxyo nabadeedaan wadnaa, aanan ku doonayno dowladnimada iyo dimuqraadiyadda inay ku taaba gasho. Mana joojinayno, waa wadaynaa. Waa xaq dastuuri oo annagana aan leenahay, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna uu leeyahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee soo banaanbaxay 100% aad u mahadsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku doodaa shacabka anay rabaan shacabka.
Laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan idiin sheego. Midda koowaade waxaa wixii dhacay. Waxa dhacay ma waxay ahaayeen mudaharaad laysor istaagay? Maya, ma ahayn. Waxay ahaayeen isku day dil dhammaystiran bay ahayd. Dadkaan aqaani waxaan u sheegayaa, ciidanka markii la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Xabadihii maa'ide laga riday hoteelka lagu ridaayey, rag baa la rabay oo uu qoondeeyey Farmaajo inay ku dhex jirto, oo labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay u horeeyaan. Xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto. Askariga waxaa la baraa, waa idinkuu celinaya, xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Dadkii mudaaharaadayey oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto. Waxa dhacay marka waa isku day dil, dembi caadi oo dowladaha qofka caadigaa lagu dacweyn karo waayo. Qofkaan lagu dacweyn maayo amarkaas qofkii bixiyey waayo. Farmaajaan ku dacweynana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, markaaga inaad hadasho qofka kuu diido, markaaga inaad xukuntana ma ogolo. Fagaarayaalay ka hadlaan, fagaaraan rabna inaan ka hadalno. Fagaaraha hadalkiisa qofka hor istaagay in inta doorasho ay dhacdo oo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karin. Shalayta waxaa la diiday Daljirka Dahsoon in lagu qabto banaanbaxa. Kaltanka Daljirka Dahsoon ninka diidan kaltanka Villa Soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbalayo. Qodobka xiga waxa uu yahay, mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado maahayna aan aqbali karin qof kale inuu mudaaharaado, uma adkaysan kariyo in qof kalena la doorto. Waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago. Nuxurku waxa uu yahay, dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto. 17 Sebtembar iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo ha isu yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa, internationalka aan ka maqalnaa. Meelaan lagu mudaaharaadi karin iskuma dooran karo. Ilaa mudaaharaadyada aan damacsana ay meel ka maraan, dalkaasi waa in la xaqiiqsado qof kasta oo xaaladaha Soomaaliya ay khuseeyaan in wax doorashaha ka dhici kara aysan jirin haddii mudaaharaad xur ah oo xalaala uusan ka dhicin. Midda sii hartay waxay tahay, diblomaasiyaddan ka soo shaqeeyey, diblomaasiga aad wax u fahamsan, dowladda taageeradu ka dhammaata iyo madaxda dowlad dadkooda ay diidan yihiin, wuxuu isku mashquuliyaa masawirkaas iyo masawirka dowladdiisa inuu kala jaro, aysan dowladdiisa u muuqan inay taageersan tahay nidaamka dadkiisa ay diidan yihiin. Taas waa fariin aan u dirayo diblomaasiyiinta. Masawirka dowlad markaa tahay diblomaasi, waxaa la kala jaraa dowladdaada Iyo dadkaas amba dowladdaas la diiday.